Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay marka hore. Marka xiga, maanta waxa aan doonayaa inaan ka hadlo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo caadi iska dhig. Caadi iska dhig, adigaan ku sheegaya, caadi iska dhig. Okay, kelmadda caadi iska dhig macnaheega markaad u fiirsatid, macno aad u culus bay leedahay, sababtoo ah markuu saaxiibkaa ku dhahaa ama qof kula socda ama aad qof aad arki garanaysa sidoo kale uu ku dhahaa caadi iska dhig, waa mar aanad u dhaqmayn, aad ka tagtay habdhaqankaagii dhabta ahaa ee saaxiibkaa kugu yaqaan, ama aad dabeecad cusub la soo baxday oo kale. Aad kaba soo qaad adiga iyo saaxiibka ayaa wada socda waddada, dabeetana waa sheekaysanaysaa, abuurna soo fiicnad, khayr, alxamdulilah. Dabeetana waxaa kasoo horbaxay qof uu doonayay inuu iska dhaadhiciyo, right? Dabeetana qofkii markuu kasoo baxay, markiiba dabeecaddiisa way bedelmaysaa, right? Like, dabeetana markaasuu saaxiibkaan saa kuusoo eegu ku leeyahay, "Caadi iska dhig." Sababtoo ah haddii aynu eegno, aad bay inoogu yar tahay inaynu dabeecaddeena dhabta ah haddii jeer dadka tusno, sababtoo ah ama dad baynu iska dhaadhicinaynaa oo qof baynu doonaynaa inuu picture fiican inaga qaato, oo waa isla waxa weeyaan sidii oo kale inaynu doonayno dadka oo dhan inayna wada ay picture fiican inaga qaataan. Taasina mid dhacaysa maaha, waayo dadka qof walbaaba siba wax u arkaa. Adiga waxa kula saxsan qof baa u arkaa si khalada, laakiin si aad u aragtid wixii aad samaynaysay inuu kula saxsan yahay, uu saxsan yahay, wax alaali iyo waxaad uga baqdid cidda kale ama pictureka qof kale uu kaa qaadan karo ma jirto. Waayo haddii aad had iyo jeer ka baqdid in qof pictureka uu qof kaa qaadan karaa aad ka baqdid, dan waxaad noqonaysaa qof aan meel laba u dhaqaaqi karayn, sababtoo ah meeshaad u dhaqaaqdidba, waxaad doontid inaad qabatidba, waxaad leedahay waxaasaa ayaa iga hor imanaya, deetana waxaas iyo waxaasaan doonaya inaanay dhicin. Qof mar walba baqayaa taho oo ka baqaya inuu wax sameeyo, wuxuu doonaya uu sameeyo, sababtu aanu u samaynayna ay tahay waayo dadka kale siday arki doonaan. Deetana waxaa tahay nin dadka u nool oo naftiisa aanu noolayn marnaba, ama nin aad ahaatay ama aad gabadh ahaatay, laakiinse qof dadka u nool oo aan marnaba naftiisa u noolayn ayaad tahay. Laga yaabo inaad iska dhaadhicina sidoo kale, ama aad doonaysid inuu picture fiican kaa qaato qof aanad weligaa aqoonba magaciisa. Haddii uu qofku weydiiyo, tiraa qofkaa ma taqaanaa, aad aanad garanaynba. Taasina waa dhibaato aada weyn moogta. Markaa waxaan doonayaa, insha Allah, aniguna aan ka shaqaynayaa nafteeda, adiguna aan kuu rajaynaya inaad ka shaqaysid, aad si weyn uga shaqaysid mustaqbalka, inaad noqotid qof aan mar walba wuxuu doonaya sameeya oo aan cidna u daba fadhiisan wuxuu doonayo, aan cidna ka baryan wuxuu doonayo, yidhaaha waxaasaan doonaya waana samaynaya. Haddii ay dhibaato kugu tahay oona doonayn, adigu wax adigay ku jirtaa cirka qabo, laakiinse anigu waxaasaan doonaya waana samaynaya. Ya, like, kolley waxaad doonaysaa, qof walbaa wuxuu la doonayaa naftiisa wax fiican moogta. Qofna ma doonayo naftiisa, lama doonayo wax xun. Ya, marka insha Allah waxaan ku rajeynayaa inaad Ilaahay kaa dhigo kii had iyo jeer go'aankiisa goosta ee yidhaahaa anigu waxaasaan doonayaa, cidna ugamana daba fadhiisanayo. Dadka kalena si fiican ugu sheego, yidhaahaa waxaasaan doonayaa, laakiinse wax dhibaato adiga oo ay ku leedahay ma jirto haba yaraatee. Haddaynu nahay ahaan horta generationkeenan, dadka da'dayda ah iyo wixii in yar naga weyn, like waxyaalo aad shaqooyin aad u fara badan baa inoo yaalla, hadday noqoto inaynu waddankeena dhisno iyo haddii ay noqoto inaynu Inaynu baabiino waxyaalaha aadka u faraha badan leh ee dadkeena had iyo jeer kala qaybiya. Markaa waxaan idiin rajeynayaa asalaamu calaykum. Maanta intaas ayaa iigu filan ayaan jeclahay. Asalaamu calaykum, bye.